Kooxda Ansaarullahi Xuutiyiin ayaa soo bandhigtay nuucyo cusub oo doonyaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ugu magacdareen daadka wax burburiya, halka ciidamada Mareykanka ay ku dhawaaqeen inay burburiyeen saddex doomood oo ay leeyihiin Xuutiyiinta. Kooxda ayaana soo bandhigtay sawirro muujinaya beegsiga markabka Typhon, waxayna sheegeen doomaha cusub ay leeyihiin awood aad u sarreysa oo wax burburis iyo farsamo casri ah. Kooxda ayaana hore u shaacisay inay bartilmaameysadeen afar markab oo maraya Badda Cas iyo badda Mediterranean-ka. Arrintan ayaana timid kadib markii ciidamada Mareykanka ay ku dhawaaqeen inay burburiyeen toddoba diyaaradood kuwa duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta iyo gaadiid dagaal. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta, Yaxya Sareer, ayaana bayaan uu soo saaray ku sheegay in ciidamadooda ay beegsadeen markabka Weller ee saliidda oo saarnaayeen tiro diyaaradaha oo maraya badda Mediterranean-ka xilli uu kusii jeeday dekada Xayfa ee la haysto ee Falastiin. Afhayeenka wuxuu hadalkiisa ku sheegay in howlgalka iska kaashadeen kooxda Islaamiga iska cabinta Ciraaq, balse ma uusan cadeynin natiijada ka dhalatay beegsiga kooxda iskale markab. Waxauna sheegay oo keliya in markabka loo beegsaday sababtoo ah wuxuu jibiyey go'aanka lagu mamnuucay in lasoo galo dekedaha la haysto ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay codbixiyaasha dalkiisa inay sameeyaan isbahaysi weyn oo ka hortaga xagjirnimada hadalka, halka ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku baaqay in laga hortago xisbiga midigta fog oo awood u yeeshay baarlamaanka kadib markii ay ku guuleysteen wareegka koowaad ee doorashada sharci dejinta ee Faransiiska oo ay ku dhow yihiin inay gaaraan kursiga ugu sarreeya dalka markii ugu horreysay taariikhda. Waxaana dhacay mudaaharaadyo laga soo horjeedo kor u kacaasi. Macron ayaa ku yiri hadal qoraal loo qeybiyey warbaahinta fiidkii shalay: "Iyadoo ay jiraan isu soo bax qaran, waxaa hadda la joogaa waqtigii isbahaysiga oo ballaaran lahaa uuna noqon lahaa dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga wareegga labaad." Wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaana sheegtay in natiijada wareegga koowaad ee doorashada sharci dejinta ay muujinayso in xisbiga midigta fog ee National Rally iyo xulufadiisa ay heleen, halka xisbiga bidixda ee New Popular Front uu kaalinta labaad galay, helayna 28%. Kaalinta saddexaadna waxaa galay ururka dhexe uu hogaaminayo madaxweyne Emmanuel Macron oo helay 20% codadka la dhiibtay. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog National Rally ayaa horey u sheegay in xerada Macron ay ku dhowdahay in la baabi'iyo inta lagu guda jiro wareegga koowaad ee doorashada baarlamaanka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Faransiiska ayaa sheegay in xisbiga National Rally Party uusan wax cod ah ka heli doonin wareegga labaad ee doorashada sharci dejinta kadib markii xisbiga ku guuleystay wareegga koowaad. Ugu dambeyntii, guddiga doorashooyinka Mauritania ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Walad Sheekh uu ku guuleystay markii labaad madaxtinimada kadib markii uu ku guuleystay 56.12 codadka, sida ku cad natiijada ay soo saareen guddiga markii ay dhammaystireen tirinta codadka. Waxaana kaalinta labaad galay musharaxa Bareem Daha Walad oo helay 22% codadka iyo musharaxa Islaamiga oo galay kaalinta saddexaad isagoo helay 13% codadka la dhiibtay. Tirada codbixiyaasha ee iska diiwaan geliyey inay codeeyaan ayaa gaadhay ilaa iyo 2 milyan oo qof, waana heerka qaybgalka doorashada uu gaadhay in ka badan 55% marka loo eego tirooyinka rasmiga ee hordhaca. Musharaxa mucaaradka Bareem Daha ayaana diiday natiijada hordhaca ee doorashada, wuxuuna ugu baaqay taageerayaashiisa inay sameeyaan kacdoon shacaab oo nabad ah si aysan u gudbin go'aanka guddiga doorashooyinka aysan aqoonsan natiijada.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.